Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabta qaaliga ah, waa mar kale muuqaal kale cusub iyo anigoo walaashii Sawdaa. Sallu cala alxabiib Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Awalan wa qabla kulli shay, waxaan idinka mahadcelinayaa sida quruxda badan ee maalmahan dee waad aragteen maho channelkeena siduu u socdo. Waxaan isku ogeyn sanadka cusub inaynu gaadhno half millionka, insha Allah. Waaban ka badinaynaaba biidn Illah haddii sidan hadda aynu u socono aynu u socono, sababtoo muuqaalada si fiican baad u share garaysaan, like-ta, commentiga. Bismillahi raxmaan raxiim. Commentiyadiina quruxda badan ee ducada iyo dhiirigelinta isugu jira waan idinka mahad celinayaa. Waad mahadsantihiin, jasaakum Allahu alf alf khayr. Waad mahadsantihiin, waad mahadsantihiin. Wax dee ka weyn oo la iskugu mahad celiyaa ma jiro, soomaha? Jasaakum Allahu khayr. Halkaas aad ka wadaan dadaalka kasii wada. Dadka cusub ee nagu soo biirin waxaa la soo dhawaada. Halkan waxaad ka helaysaan qisooyin cajiiba, cabsi, qosol, murti, wax aydan ka helinba ma jiro meeshan, ma garateen? Soo dhawaada. Marka intaasi kadib, sheekada maanta aan inoo wado waxay ka dhacday dalkaas Ciraaq 2008-dii, laakiin wax yar wax yar baynu dib u noqonaynaa si aynu si wanaagsan uga soo fahamno sheekada. Yacni dhowr sanaan dib u noqonaynaa. Gabadh dhalinyaraha oo la dhahdo Fadwa ayaa ku noolaan jirtay magaalada Baqdaad xaafadaheeda mid ka mid ah. Fadwa iyo reerkoodu aad bay faqri isaga ahayd. Fadwa aabaheed wuxuu aabba miskiina, iska muruqmaala. Aabayaashda subax intay kalahaan iska soo shaqeeyay, wax alaale wixii maalinka ay soo helaan xaafadooda kula soo noqday, xoogooda undii carruurtoodii reerkooda ku biisha. Reerka waxa uu weyn Fadwa koox caruur ah ka yaryar oo gabdhiyo wiilal isugu jira. Waxaa sidoo kale reerkan la noolaa wiil raja iyo agoona oo odaygu u yahay adeer, oo odaygan Abu Fadwa ah walaalkii oo dhintay uu dhalay oo la yidhaahdo Muhanad, oo markaa ku beegan da'da Fadwo ka yar oo kale, yani wax yar ilaa 2 sano, sanadii badh Fadwo ka yaraa. Wiilkaas marka wiil yaroo baari oo iska fiican buu, xaafadda ay si fiican isu fahansan yihiin, khaasatanna Fadwayba saaxiib ahaa inuu si wanaagsan isu fahmi jireen. Gabadha la yidhaahdo Fadwa marka maalin maalmaha kamid a gabadhay qaraaba yihiin baa waxay dhiganaysay xaflad. Xafladii bay aaday. Reerka marka xafladda dhiganaya wax yar dhaqaale ahaan Fadwo iyo way ka yara sarreeyaan, oo Fadwo iyo dee marka la eego xaafadoodii siday u nool yihiin iyo qaabkooda, waa dadka dabaqadaha hoose ku nool. Gabadhan xafladda dhiganaysana waa dadka dabaqadaha dhexe ku nool. Xafladdii markay tagtay, xafladdii gabdho dhalinyaro oo fara badan baa jooga. Gabdhaha dhalinyarada ee meesha jooga hal midoo kamid a bay dhibsatay marka Fadwa sida ay u dhaqmayso. Gabadhan reer waxoogaa yaro ladan bay ka dhalatay oo yar taajirin oo dadka guryaha waaweyn iyo filooyinka waaweyn iyo meelaha degan bay ahayd. Xaafadaha dadka wax haysta ay degan yihiin bay ka timid. Waxay timid marka gurigii xafladdu ay ka socotay. Gurigan xafladda ay ka socoto marka gabadhan waxaa qaraabo ah gabadha xafladda dhiganayso hooyadeed iyo gabadhan yaree xaafadaha hodanka ah ka imanayso hooyadeed. Fadwana marka daris miyay la tahay, iyaduna meel bay kasoo gasho, waa la casuumay, dadka xafladda joogay kamid ahayd. Gabadhan yari marka waxay u dhaqmaysaa sida wax kibirsan oo kale. Dadkan meesha jooga oo dhan way yasaysaa, kolba boorsadeedii kala soo baxaysaa, barfuun yaro way isku buuf buufinaysaa. Meesha waa maxay dee? Waa kulayl, waa ciriiri, maxaa weeye waxaan meeshan, maxay tahay qaabka daran, gurigu yaraa, sideed gurigan ugu nooshihiin? Aniga qolkan ku noolahay bes baa gurigiina dhanba ka weyn. Dadka marka wax haysta qaarkood way faham badan yihiin, carruurtooduna way faham badan yihiin. Dadka qaarna dee markii aad aragtid qofka inuu wax haysto waad ka dareemaysaa, laakiin wax faan iyo istusnimay kama muuqatay. Qofku dee si yaroo caadi oo dabiiciya buu isaga dhaqmaya. Dadka qaarna iyagoo isagoon cidiba weydiin wuxuu haysta dee buu maanta dhafaanaya: gaadhigan aan haystaa, waxaan aan haystaa, shaygan aan soo iibsaday, guri noocan aan deganahay, maxay weeyaan waxani, waa sidan. Midda kale, meel markuu yimaado waxoogaa dad ama yaro danyari joogaan, wuu iskibkibrinayaa: gurigan waa cidhiidhi, meeshu waa kulayl, maxayba huuro, maxay dhiiqadu alala. Waad garanaysaan dee dadka lacagta leh. Xaafadaha dadka masaakiinta markay yimaadaan qaarkood sida iska dhigdhigaan. Gabadhii Fadwo ahayd ciil baa ka qabtay. Gabadhii waxay is leedahay mar walba intaad gabadhan ku boodid timaha ma ka riftaa? Sabab siday gabadhan isu kibkibrinayso Fadwa kamay helinba, madaxaa ka xanuunay. Xafladii markay dhammaatay bay Fadwa gabadhii xafladda ahayd waxay ku tiri: "Gabadhan yaree kibirsan ee cirkii dhulka kale dhexdooda maraysa maxay ahayd? Ciil ba iga hay caawadha, shan jeer baan ku sigtay inaan dharbaxay. Waxaan maxay ahayd?" Waxay tiri: "Waxaan ahayd ma garanayo, maanta ani iigu horeysa." Hooyadeed bay la socotay, hooyadeed iyo hooyadeed baa isgaranayo, qaraaba. Marka halkaasi kasoo raacda waxay tiri: "Maxay tahay iyadu? Aabaheed muxuu yahay? Muxuu ka shaqeeyaa? Lacag may haystaan? Hooyadeed baa lacag leh ma aabaheed?" Waxay tiri: "Aabaheed baa ganacsadaa, wax lacagoo saa'id ay leeyihiin oo milyoneerin ma aha yacni, laakiin waxoogaa," waxay tiri, "dee gurigooda yaro weyn, wax yar waxaa laga yaabaa dee waxay u baahatan inay waalidkeed siisiyaan. Annaga marka waxay noo aragtaa dad faqiiriin oo masaakiina inaan nahay." Fadwo iyo gurigooda hadday arki lahaydna malaha dee wayba suuxi lahayd bayaab darti, sababtoo ah Fadwa gabadhan ay la joogto gurigooda waxay u aragtaa guri weyn oo qasri oo qurux badan inuu yahay. Gurigii ay guriga qasriga Fadwa u arkaysay bayba gabadhana leedahay: "Guriga dhan ani qolkaygu leeyahay, waa maxay gurigan xun cidhiidhiga? Waa maxay meeshan?" Iyaba leedahayba.
Fadwa waxay tiri, haa, gabadhaa yarta ah anaa aqaana shaqadeeda. Ballan waxaan ku qaaday gabadhaa yarta ah waxay samaynaysa inay ka shalaydo. Anaga isu kaaya kibrin soo maaha, oo inay lacag leedahay noo sheegi oo lacagtii noogu faanfaani. Sug, anaa garan waxyaabahan gabdhuhu ay xidhaan ee mujawharaadka qaalqaaliga ah bay xiran tahay. Marka dhagaha, qoorta, gacmaha waxbay ku xiran tahay. Fadwa waxay tiri, gabadha yartaa shaqan ka qaban doonaa, anaa garanay. Way fikirtay, go'aan bay soo gaadhay. Gabadhii xafladda qabsanaysay gurigooda xafladda ay ka jirtay bay u timid. Waxay tiri, gabadhii yarada iskibrinaysay qaraabada ahaydeen, xaafadooda waa xaggee, halkay deganta? Waxay tiri, halkaasay degan yihiin. Waxay tiri, gabadhaa yarta iskibrinaysa gurigooda rabaa inaan soo arko. Waxay tiri, gabadhaa yartaha iyo gurigooda ma jecli inaan tago, mana doonayo. Waxay tiri, anigu ma doonayo, keliya waxaan rabaa in gurigooda inaad korka iga tustid, sababtoo siday isu kibrinaysay iyo siday isu kala qalqaloocinaysay waxaas iyo waxay sheeganaysay iyo lacag baan haysanaa, maxay baan haysanaa bay lahayd, soo maaha? Waxaan inay run yihiin iyo inay been yihiin baan kala ogaanaya. Bas Fadwalba ay hayso gurigooda uma rabaa inaan soo arko, kor uun gurigooda iga tus. Fadwo waa la kaxeeyey, waxaa lasoo tusay gabadhii yaradee kibirsanayd gurigooda. Gabadhii gurigooda markii lasoo tusay way iskaga soo tagtay Fadwa. Wiilkii walaalkeed ahaa, adeerkeed uu dhalay, guriga ay kusoo koreen ee ahaa Muhanad bay u timid. Waxay tiri, Muhanad, horta inaga fakri baaba ina duleystay. Marka waa dhalinyaro dhowr iyo 20 jira, 23, 22 meelahaasi jiraan. Waxay tiri, weligeen iyo alaheen ma fakrigan baan ku jiraynaa? Horta miynaan fakriga kaba baxayninba? Dee wuxuu yidhi, maxaan samaynaa marka, sidee fakriga looga baxaa? Waxay tiri, fakrigan inaan ka baxaan rabaa, sidii aan kaga bixi lahayna anigaa inoo haya, fakrigana waan ka baxaynaa. Gabadh yaroo kibirsan oo lacag leh, reerkoodu lacag leeyihiin baan doonaya inaan cashar u dhigo. Laba wiil oo dhalinyaro ah soo kaxay, soo dhalinyaro dee xoog badan oo xoog la ah oo murqa waaweyn oo wax garaaci karaya. Waxaan rabaa gurigaas gabadha yarta intaad u dhacdiin, wax alaale wixii gurigooda yaala, waxyaalaha mujawharaadka ay xidhaan, lacag hadday taalo, dahab wixii yaalo oo dhan inaad soo qaadataan. Kadibna dee lacagtaasaan qaybsanaynaa. Wiilka wuxuu uhi, miyaad waalantahay? Maanaa doonaysa inaad baxri gelisid? Haddii lay ogaado ka waran? Haddii layna xidho ka waran? May. Wuxuu marka guriga seen ku galnaa? Waxay tiri guriga marka guriga way soo ogaatay gabadha, guriga kor baa laga tusay, dhowr beri bay ku noqnoqonaysay, way soo sahmisay. Guriga waxaa jooga gabadhan yar ee kibirsan, reer bay u yar tahay, gabadha yar iyo hooyadeed iyo aabaheed. Dhalinyaradii kale qaar dibadaha jaamacada ugu maqan iyo qaar guursado magaalada dhinac ka degan weeyaan. Waxay tiri, guriga saddex qof basaa jooga, islaan iyo oday iyo gabadh yar. Markaad guriga albaabka garaacdaan laydinka furo, waxaad guriga ku gelaysaan, waxaan nahay amni, qolyaha amniga ee wax baadha baan nahay oo kotorobaan iyo waxbaa gurigana loogu soo sheegay, gurigaan baadhaynaa dhaha. Ilaan waddankan amnigiisu uu iska khalkhalsan yahay, waa 2008-dii. Marmarka qaar guryaha la baadhaa, marmar baabuuradaa la baadhaa, mar dukaamadaa la baadhaa haddii la doono. Guriga markaad saas gudaha ugu gashaanna, waxay tiri, dee mindiyo iyo bastoolada dadka dhuunta ka saaraysaan, afkee gacmahaad ka xidhxidhaysaan. Kadibna waxay tiri, dee waxaad soo guranaysaan wax allaale wixii guriga yaala. Midda kale, dadka waaweyn ee meesha degan mid ka mida, dadku waa saddex qof, laba waad xidhxidhaysaan, hal qofna lugaha intaad gacmaha ka xidhxidhaan, isagoo gacmihiisu dib u xidhan yihiin baa madaxa waxaa laga saarayaa qori, waa la kaxaynayaa. Meel kasta uu waxyaalo lacag iyo dahab isagaa idin tusaya, waad soo qaadanaysaan. Gabadha yartaana meesha markaad kasoo baxaysaan laba dharbaaxa lagu dhufto. Oo maxaa loogu dhufanaya gabadha laba dharbaaxa? May, waxay tiri, way kibirsan tahay, ciil baaba iga hayaba, say isla lahayd ba ilaa hadda ii sawiran. Inaan edbiyaan rabaa gabadha yarta, edebta la baro, laba dharbaaxa ku dhufta. Wax weyn ha ku dhufanina, laakiin laba dharbaax dhay dhay intaad ka siisaan kasoo taga. Wax alaale wixii gurigaas shay qaaliya yaalana oo yar, dee waxyaalaha fudud, lacag, dahab soo qaata. Waxay yidhahdeen, waayahay. Wiilkii horta dee waayahay muu dhihin, waqti bay ku qaadatay inay ku qanciso in gurigaa la galo, amni la iska dhigo, kadibna dee dadka saas loo galo. Waqti bay ku qaadatay. Wuu ogolaaday ugu dambeyn. Lacagtaan qaybsanaynaa, cidiina ogaanaysa malaha, waxaad xidhataan muqanac xidha, wejiga dhan iska daboola, waxaan la gashadee indhaha besa qofka laga arkaya gashada, wixii adigu siday ugu tashkiilinaysay. Ugu dambeyn wuu ogolaaday isna. Wiila dhalinyaraho meelaha dee dhalinyarada iska taagtaagan waxba haynin, in camal iyo shaqo midna haynin, saa'iciinta buu laba kasoo xeshay, laba xoog waaweyn. Labadii isagii baa israacay. Sidii baa la yeelay. Xilli habeen albaabkii baa la garaacay. Waxaa la yidhi, waxaan nahay amni. Guriga gudaha marka loo galay, islaantii iyo gabadhii yareedii odaygiiba waa la xidhxidhay. Odaygii baa la kaxeeyey. Waxaa la yidhi, meel alaale meeshuu waxyaalana tus. Alaabtii oo dhan baa lasoo qaatay, afka iyo gacmaha iyo lugaha reerkii oo dhan laga xidhxidhay. Gabadhi yareedna laba dharbaaxaa lagu dhuftay, waa laga soo tegay. Odaygii, islaantii, gabadhii yareed maalinimadii dambe dadkii u shaqaynayay markay yimaadeen guriga unbaa la ogaaday inay xidhxidhan yihiin. Qofka lugaha iyo gacmahaba waa laga xidhxidhaya, afkana waa laga xidhaya, mana kici karo qofku, mana qaylin karo. Lacagtii baa lasoo qaatay, dahabkii waa la iibiyey, waa la qaybsaday. Reerkii dee dabcan booliis way u sheegeen, laakiin cid Fadwo ka shakiday iyo walaalkeed Muhanad iyo dhalinyaradii kale ma jirto. Dhalinyaradu marka waa afar.
Waa Fadwa iyo Muhanad iyo labada kale iyagu soo kaxaysteen. Afartoodii lacagta marka si isla eg baan u qaybsanaynaa bay dhaheen. Fadwa qaybteedii waxay tiri, anigu ma doonayo inaan qaatay, aabbahay sii, bay ku tiri Muhanad. Wuxuu yidhi, anigu shaqana ma hayo, wax camaloon hayaana ma jirtee, aabbaha sideen lacagta u siiya dee soo igama shakinayo? May, waxay tiri, kaama shakinaya, anaa kuu sheegaya. Waxaad tiraahdaa horta, waxay tiri, lacagta yar hay muddo dhowr beriya, maalin dhaweyd shaqaan soo qabtayo, qolyaan la shaqeeyaayo, qolyaan shaqa la bilaabayo, aniga dhalinyaro saaxiibaday ahaa meel kasoo shaqaynin, waxaas adigu dheh dhowr beri waxaad aaba dhegta ugu ridaa inaad shaqo heshay, inaad meel ka shaqaynaysid. Dhowrkaa beri kadibna waxay tiri lacagta siidee, markaasuu lacagta kaa qaadanaya. Ninka sidii buu yeelo. Dhowr beri kadib waa aabihii lacagtiisii. Aabihii dee waa ku u duceeyey oo waxay tiri, markaad lacagta siinaysid aabbo madaxa ka dhunko, habsii, waxaad ku tiraahdo, adeer waad mahadsan tahay, si wanaagsan baad iisoo korisay, xaq waxaad u leedahay marka lacagta isoo gasha ugu horreyn horta inaan adiga ku siiyo, aan adiga kaa farxiya. Adiga markaan kaa farxiya kadib aan anu lacagta waxaan ku qabsanaya. Lacagtan waa lacag isoo gashay tii ugu horreysay, hoo ku dhawaad u qalantaa, waad mahadsantahay, jasaakallah khayr ku dhe, si uuna kaaga shakinin. Sidii buu wiilkii yeelay. Odaygii dee waa ka farxay, yidhi, alla walaalka wiilkuu dhalay waa wiil fiican, waa wiil fariida, waa wiil ii abaalgudaya, lacag markuu helana siduu iila dhaqmi doona, lacagtii ugu horreysay uu helay buuba i siiyey. Maba ogaba odaygu lacagtan inay gabadhiisu soo xaday. Gabadhii Fadwo ahayd arrintii waaba khatar la noqotayba. Meel kasta ay xafladi ka jirto iyo meelaha suuqyada iyo meel walbay dumar iskugu imanayaan iyo meel kastoy jaanis yar ku heli karta inay gabadh kusoo barato way tagtaa. Meel walbay xaflad dhalasho, aroos wax ka jira way aadaa, ama ha la casuumo ama yaan la casuumin, si ay gabadha usoo barato. Gabdhaha markay barato, gabadh lacag lay ka dhex fiirinaysaa oo kibirsan maaha, gabadh lacag loo mutadawacad oo iska wanaagsan hadday tahay xataa gurigeeda uma raacayso. Gabadh alaala gabadh kibirsan oo sanka taagtaagaysa ma aragta, dabagal bay ku samaynaysaa, gurigooday soo ogaanaysaa, guriga inta qof ee ku nool bay soo ogaanaysaa. Guriga guri dad badan ku nool yihiin hadduu yahay ma rabto. Gurigu qasab waa inuu ahaadaa guri ay degan yihiin dad wax haystaa, oo marka loo dhaco lacag iyo dahab waa in laga soo heli karo. Ma garanayo anigu sababta dadka Ciraaqiyiintu intooda ugu badan lacagaha gurigay ku kaydsadaan. Marka waxa kalifay ma garanayo. Bangiyadooda maan ammaan ahayn? Bangiyada ma aaminsana miyaa? Dadkooda inta ugu badan, sida sheekooyinka aan ku dhageysanayo ku arkay, lacagta waxay ku kaydsadaan guriga. Qof lacag laga dhacay, ku kaloo lacag laga qaatay, ku kaloo lacag laga qaaday. Inta badan dadku lacagaha bangiyada ku kaydsadaan daw sidaasaa sida saxda ahaa. Lacag kaash inuu guriga kuu taalla waa laga fiican yahay. Duu lacalatuu gurigaaga soo galo, dahab iyo wax kale un ha kaa xado, laakiin lacag kaash gurigaaga inay taala ma wanaagsanaba. Ciraaqiyiinta marka ma garanayo wax kalifay, ma garanayo wax sababay. Lacaguhu waxay iskaga yaalaanba guryaha. Guriga waa lasoo sahaminayaa. Qofka guriga soo sahaminaya ee qofka soo baranaya ee cid kasta soo ogaanaya waa Fadwa. Fadwa waxayba noqotayba dembi baadho caadi ah. Gurigan iyo inta qof ee ku nool iyo dadka degan iyo waxay haystaan iyo waxay ka shaqeeyaan iyo meeshay lacagtu kasoo gashay wax walbay soo ogaanaysaa. Kadib waxay wacaysaa marka ninkii Muhanad ahaa. Iyadii Muhanad baa isku imanaya, way wada fadhiisanayaan. Guriga halkii laga geli lahaa, meeshii looga dhici lahaa, wixii oo dhan baa la diyaarinayaa. Labadii nin ee kalena markaasaa loo yeedhayaa. Iyadu ma fuliso hawsha, kaartadan unbay soo abaabushaa. Gurigii waxaanay soo ogaataa. Ma group dhan oo maafiyaanayba samaysatay gabadhii. Cisaabo iyaduna waa ra'iisatul cisaaba, madaxweynihii gruubka weeyaan. Iyaduna guri bay soo ogaataa. Waxay tidhahdaa gabadh yaroo kibirsan ama naag weyn ha ahaato hadday rabto, gabadh weyn oo islaan weyna ama tu yar ama tu dhexe, qof iskibkibirinayaabaan arkayba, qofkaasaan rabaa in lasoo dhaco gurigiisa. Muhanad wuxuu ku dhihi jiray, marka qofka kibirsan gurigiisa aad soo dhacdid, yani maxaad ka faa'iideysaa? Kolleyba waxbaan dhacaynaa, dadka masaakiinta hee xataa dabeecadda wanaagsan guryahooda aan dhacno. Maye, waxay dhihi jirtay, kuwa kibirka badan ee isqalqaloociye, isqaadqaado, kuwaas baan doonayaa guryahooda inaan soo dhacno. Markay hantidooda waayaan, sida radad ficilkooda uu noqonayaan sawiranaya. Waayagii iskibrinaya, bal sida ay u xanaaqeen. Mida kale, qofka waa la dhibaataynaya, afka inta laga xidho oo gacmaha laga xidhaa laga soo tegaya. Qofka inta la xidhxidho marka laga tago, intaasaaba dhib ugu filan. Intuu galgalanayo uu la harjadayo xadhigan baaba waqti aba qofkii oo rafaadayba xadhigii iska furfuraya ama loo imanaya laga furfuraya. Gabadhii marba guri bay soo ogaataa, marba dhalinyaradii bay guri u dirtaa, marba guri bay soo ogaataa. Dhalinyaradan iyada amarkeedun bay ku shaqeeyaan, iyada unbayba amar ka sugaanba. Guri baan soo diyaariya, gala markay tiraahdo way galaan. Lacagtana waa la qaybsadaa. Lacag allaala lacagta iyada kusoo hagaagta wax yar bay ka isticmaashaa, waxa kale waxay siisaa aabaheed, yay ugu sii dhiibtaa Muhanad. Laana iyadu hadday tiraahdo lacag baan aabahay siinaya, ilaan ma shaqayso, nina ma qabo, waa gabadh dhalinyaraha guriga joogta, aabaheed wuu ka shakinaya. Arrinkii siduu u socday bay maalin meel xaflada tagtay. Gabadh waxay isku soo barteen la yidhaahdo Suha. Suha markay aragtay siday u dhaqmaysay, dabeecadeeda siday u hadlayso, waxay ku darsatay liiska dadkii la dhici jiray. Waxay tiri marka gabadhan si aan u ogaado meesha ay degan tahay iyo ugu yaraan Ninkeedu inuu joogo iyo caruur inay dhashay iyo bal meesha ay ku nooshahay si aan wax macluumaada uga helo, waa inaan iyada u dhadhawaayo aan bartaa. Suhadii bay u dhadhawaatay, way isbarteen, teleefon number baa la kala qortay. Waxay tiri, dee inaan isa sii baranaan rabaa, inaan saaxiib kula noqdaan rabaa, inaan si fiican isu baranaan rabaa. Iyo gabdhaha qaar markay isbartaan bay waxaa laga yaabaa dee gabadhu inay tiraahdo, gurigayga iigu imow, gurigaygaan ku sheekaysanayna, waan ku marti qaadaya, wax noocaasa. Si fiican markay dadka isu bartaan ee la marti qaado ay guriga gasho bay hadhowna maafiyaankan u diraysaa. Lagama shakinaya iyada. Markuu qofku uu arko gabadhana maafiyaan saaxiiba la ah iyo iyadaa group maafiyaana madax u ah, midna qofku isma odhanayo. Miskiin, wejigeedu waa weji miskiin weeyaan. Gabadhii lalahayd Suha ayay isbarteen. Suha gurigeedii maalin ugu tagtay. Guriga markay sidaas ugu tagtay Suha, maalinkaa qada yaroo waxaa loo sameeyey marka qurux badan. Waxay tiri, maalin baan ku marti qaadayaa, gurigeyga iigu imow. Gurigeedii bay tagtay Fadwa, waxay tagtay gurigii Suha. Gurigii markay sidaa u tagtay, gabadhii dee ra'yigeedii iyo hadafkay u socotay oo dhan waaba ka isbedelayba 100% darajo, sababtoo ah guriga waxay ku aragtay, kula soo kulantay Cali. Cali yuu yahay? Suha ninka qaba walaalkii weeyaan. Waana nin dhalinyaro ah oo inuu guursado rabaa oo guurdoon oo qurux badan. Gabadhan la yidhaahdo Suha xafladda markay imanaysay ay isku baranayeen gabadha Fadwa, Suhada waxay Fadwo u baratay oo lambarkeeda u siisay oo inay soo wacday iyo inay gurigeeda timaado ay ugu ogolaatay, waxay rabtay inay tusto Cali, sababtoo Caligan dumaashidiibu u yimid. Wuxuu yidhi, dumaashi, inaan guursadaan rabaa, gabadh qurux badan maad ii soo raadis? Waxay tiri, anaa kuu soo raadinaya. Suha iyadoo gabadh soo raadintii ku jirtay waxay soo heshay Fadwa. Suha marka Fadwa waxay u baranaysaa si ay u tusto dumaashigeed, Fadwana si ay gurigeeda usoo dhacdo. Gabadhii markii meesha saa u fadhiisatay, ninkii Cali ahaa bay isbarteen. Cali markay isbarteen, dee tuugnimadii iyo gurigii la fiirfiirinayay, guriga meelaha laga baxo, meelaha laga soo galo, siduu uu yahay, waxaanay awal saas ay indhaha guriga ugu soo duubi jirtay, gurigii dhanaa farahay ka qaaday. Dee indhaheedii, attentionkeedii oo dhan wuxuu usoo jeedsaday dhinaca Cali. Halkaasay gabadhii ahayd Fadwa iyo Cali isku soo barteen. Fadwa iyo Cali markay isbarteen wuxuu ku yidhi markaa, waxaan ahay guurdoon, anaa dumaashiday waxaan u dirsaday gabadh, dumaashiday baa ii ka ammaantay, waxay igu tiri gabar qurux badan waan ku tusaya, waan kula kulansiinaya, waan ku marti qaadaya, gabadha waan marti qaadaya, kadibna dee martiqaadka isku barta. Dee markaan saas ku arkay, wuxuu ku yidhi, waan kaa helay, ka war haddaan reerkiina kaa soo doonto? Iyadina waxay tiri, waa hagaag, waan kaa helay, aniga xataa reerkeygaad iga soo doonan kartaa. Way heshiiyeen, waqti bay u qabatay. Waxay tiri, reerkeygaan kasii dhaadhicinaya, waqtigaas baad ii imaan doontaa. Ninkii Muhanad ahaa iyo gruubkiisiiba gabadhii la hadashay. Waxay tiri, tuugnimadii iyo waxaanaad wadeen oo dhan waan ka tanaasulaynaa, sababtoo ah waxaan rabaa inaan guursadon mustaqbal dhisto. Dee anigoo marwo holay qabo meel deganna tuugnimo iyo afaarahaas ma geli karo, ama lacagihiinii horeed soo dhacdeen mashruuc ku furta. Midda kale, gabadha inta dadka soo dhacaysay aabaheed bay dukaan u furtay. Dukaanka marka yaa u furaya? Muhanad baa u furaya. Aabaheed bay dukaan u furtay iyadoo Muhanad usoo maraysa. Aabaheed aaba miskiin oo iska wuxuu ahaa xamaali oo subaxii intuu kalaho galabkiina dee isagoo tacbaana imanaya. Dukaan yaroo khudaarta lagu iibiyo baa odaygii xataa loo furay. Wuxuu ku yidhi Muhanadka, adeer, waan shaqeeyaa, waa wanaagsanahay, dee waxaan rabaa xamaalinimadan iyo rafaadkan inaan kaa fadhiisiyo, dukaan aan kuu furo. Odaygii dukaan dhan oo shaqaynayaaba loo furayba, lacagahan lasoo dhacayaa loogu furay. Odaygu waa miskiin, waxba warmahayo. Gabadhii ahayd marka Fadwa waxay ku tiri ninkii Muhanad ahaa, ama dukaan furo ama dadka keligiin haddaa rabtaan dhaca, waxaan dhan anu inaan iska badaayaan rabaa, idinkuna iska daaya, sababtoo iyagu hadday dhahaan keligayaa wax dhacayna, guryaha iyo inta qofee ku nool iyo dadka jooga inay waxhaystaan waxaas ma soo ogaan karaan. Hadday xataa soo ogaadaan dadka hantida la guryahooda, ma dad badan baa ku nool, ma dad yar baa ku, waxaas ma soo ogaan karayaan. Iyadu intay meel walba gashay soo ogaan jirtay. Waxay tiri marka intii laydin qaban lahayd baxar lugaha la geli lahaydeen, wax kasta sidaas faraha kaga qaado. Way ogolaadeen, wax walba sidiiba faraha kaga qaadeen. Gabadhiina waa la guursaday. Ninkii Cali ahaabaa soo doontay gabadhii Suha ahayd iyo iyada waxay noqdeen saaxiibo. Doonashadoodii wax yar kadib waxaa lagu soo galbiyey isla gurigii ay deganeed Suha, guriga saas uga soo horjeeda, isla hal dhisme, dhismo weynoo dabaqo ilaa afar qaybooda baa waxaa isla degan wiilal fara badan oo walaalo ah. Mid marka waa midka qaba Suha, laba wiiloo kalaa ka koreeya. Suha waxaa kasoo horjeeda guriga uu leeyahay Cali oo lagu soo galbinayo gabadhan ah Fadwa. Suha iyo Fadwa marka waxay noqdeen dee laba gabdhood oo dumaashiyahoo saaxiiba ah. Gabadhan la yidhaahdo Fadwa, Suha mar walba abaal bay u hayn jirtay. Waxay odhan jirtay, anigoo dadka dhacaya oo rafaadsan oo waddo qaldan ku socdo, laga yaabo haddii lay qaban lahaa haddaa inaan xabsi dhex fadhin lahaayoo khariban, bay gabadhani iisoo heshay nin wanaagsan. Kadib ninkii baan guursaday, sidii bay ku degtay. Iyadii ninkeed way isfahmeen, way isjeclaadeen, wiil bay ku curteen. Mudday joogeen, haddana sanadaha wiil kalay dhaleen. Wiilkoodii curad markuu 5 jir yahay Oo wiilkii kalena meelaha 2 sano iyo meelahaas uu jiro, oo laba ciyaal haystaan oo nolol dee qurux badan iyadiyo odaygeeda ku nool yihiin, baa odaygii qabay gabadhan la yidhaahdo Fadwa boo aad u murugaysan baa maalin guriga yimid. Wiilashan kor degan iyo ninka Suha qaba iyo ka Fadwo qaba, afartuba waa walaalo. Afarta wiilba marka ganacsi bay isla leeyihiin kulligood. Aabahood baa ganacsado ahaan jiray. Aabahood markuu dhintay waxay ku heshiin xoolaha inayna kala qaybsanin oo dhaxal kala qaadanin waxba, ganacsigii sidiisii un in loo ilaaliyo, sidii un uu u shaqeeyo, bil walbana qof walba uu biil ka qaato, sanad walbana faa'iidada la qaybsado. Wiilkii qabay Fadwa oo xanaaqsan oo murugaysan baa maalin guriga yimid. Fadwa waxay tiri: "Maxaa kugu dhacay, xabiibi? Yaa ku dilay? Maxaa ku daaray? Maxaa kaa qaldan?" Wuxuu yidhi marka: "Walaaladay baan isku dhacnay. Mid walaaladay kamida baan," wuxuu isku dhacnay, waa midkii qabay Suha. "Markaan isku dhacnay," wuxuu yidhi, yacni hadal iyo waxbuu igu soo celceliyey, waxba adigu fikrad ma keenaysid, wuxuu yidhi, si unbuu iigu taagan yahay. Wiilasha saddexdii markay way waaweyn yihiin, ninkan Fadwo qabana wuu u yaryahay. Wuxuu yidhi marka haddii aan fikrad soo jeediyo oon idhahdo waxaasi waxaas aan samayno, waxaa aan iska dayno, waxaa halka aan kasoo qaadno, wuxuu yidhi, si unbuu ii bahdilaya oo ii yasaya, waxaan doqonka, waxaan maxaa laga dhigaysa, waxaan fikrad mahay unbuu ileeyahay. Marka wuxuu anigu maantan iska celiyo on ku yidhi: "Horta maxaad mar walba ani iigu taagan tahay? Mar walba waad igu taagan tahay 24-ka saac. Maba doonayaan," idhi, "anu ninkan inaan la shaqaysto, hantidayda hala isiiyo, halkaasaan ka baxaya." Wuxuu yidhi dharbaaxuu daanka igu fujiyey oo wuxuu yidhi: "Sideed ugu fikiri kartaa adoo noogu yar inaa hanti la kala qaybiyo? Wax hanti oo la kala qaybinay ma jirto, hantidu sidaasunbay isugu jiraysaa, cimrigaaga inta ka dhima sidaan baad noogu dhex jiraysaa, ama ku qanacsanow ama ha ku qanacsanaan." Wuxuu dhahan: "Waan xanaaqay, waan qaylqayliyey, waxaan idhi kuma qanacsanin." Labadii kale, wuxuu yidhi, isagii bayba la safteenba, saddexdoodiiba halkanayba, wuxuu yidhi, saf ii galeen, aniga keligay iyo saddexdoodii baa noqonay. Walaaladay, wuxuu ma garanay waxay igu naceen, weliba ninkan qaba Suha waa nin xun, ma wanaagsano, wuu i dhibay. Walaaladayda kalena way ii lug qabanayaan, markuu hadal igu yidhaahdo isagay u camirayaan. Hantidaydina inaan ka qaato markaan ku fikiree sidaas u yidhi hantidaydii halaysiiyo, dharbaaxa dhagta la igu fujiyeyba. Xataa dharbaaxada uu igu dhuftay way ku faraxsan yihiin, way ku qanacsan yihiin. Walaaladay waa nacay buuri. Marka inaan ka baxaan rabaa oon dabaqan xataa iskaga guuro oon meel kale guri ka dhisto, daris xataa inaan la noqdo ma rabo, hantideedana inaan ka madhaan rabaa. Gabadhii ahayd marka Fadwa waxay isku dayday ninkan dee wuu xanaaqsan yahay, isagoo saaid u xanaaqsan oo walaaladii ay isa soo dagaaleen buu yimid, inay dejiso, maslaxdo, sasabto. Way sasabtay, way dejisay, way caashaysiisay, wuu iska seexday. Iyadii may seexanba, say u fikiraysay: anaaba ninkayga la dharbaaxi miya? Suha marka gabadhan la leeyahay Fadwa, wiilkan odaygeeda ah marka ee Caliga waxay u jeceshahay saa'id, isaguna saa'id buu u jeclaa. Lamaano jacaylkooda dee xadka bax yahay bay ahaayeen. Caruurna markaa way isu dhaleen, muddo ilaa 6 sana ahay wada joogaan. Wiilkooda curud baaba 5 jira. Waxay tiri: "Anaaba ninkayga la dharbaaxi miya? Fadwaba la ima yidhaahdo ninkaas ninkayga soo dharbaaxay haddaanan uga aarin oona shahaadada loox ugu dhigin." Way fikirta, say u fikiraysa go-aan soo gaadhay. Waxay wacday ninkii ahaa Muhanad. Muhanad waxay tiri: "Groupkaagii berigii wax kula dhici jiray horta bal ka waran, may joogaan, may tageen, xageed ku kala dambeyseen?" Meelahaasan wuxuu yidhi dee ka shaqaysanaayo groupkii marmarun baan is aragnaa. Waxay tiri: "Waxaan rabaa dhac inaad geysataan oo guri aan idiin soo sahmiyey oo aan idiin soo helay baan rabaa inaad dhacdaan." Markaas wuxuu ku yidhi: "Miyaad waalan tahay? Miyaad waalan tahay, Suha? Ma intaasoo sano kadib baad haddana leedahay wax dhaca?" May, waxay tiri, tan dhac keliya maaha, waa aargoosi. Hal gurina maaha, saddex guri baad, waxay tiri, dhacaysaan. Saddexdaa gurina lacagta aan kasoo helayno dee maaha, tiri, kumanaan doolar iyo $1000 iyo 2000 iyo 3000, 10,000 iyaan ku fikiri jirnay, boqolaal kun oo doolar baan guryahan kasoo helaynaa, sababtoo raggan rag ganacsadayaal waaweyn oo lacag haysta weeyaan, lacag inay guryahooda taallo way og tahay. Marka waxay tiri: "Boqolaal kun oo doolar baan ku xisaabtamaynaa dee, boqolaal kun." Wuxuu uri: "May, waxaas wax suurtagelaya ma aha. Mar horaan waxaa iska daayay, shaqo kalaan qabsadaa, mar rabo," buuri, "waxaas baxarkaas iyo dhibaatada inaan hadda dhex galo." May, waxay tirta, aan is aragno. Ninka la yidhahdo Muhanad iyo gabadha Fadwa marka way isjeclaayeen, waa laba qof oo walaalahoos isfahamsan oo saaxiiba bay ahayn. Way u tagtay dee say war ugu waday bay kasoo dhaadhicisay. Isna groupkii kale la shaqaysan jiray buu u tagay, suu hadalkii ugu waday buu kasoo dhaadhiciyey. Walaalkeed bay haddana u tagtay. Walaalkeeda marka hooyadeedii aabaheed ay dhaleen ee walaalkeeda ay soo korsadeen aan ahayn, Suha ka yar, wuu yaraa berigii hore markan ay wax dhacayeen iyo waxan, laakiin xilligan dee waa nin weyn. Walaalkeed bay u tagtay, waxay tiri: "Ninkaygan kaa rabaa inaad wacdid ood ku tiraahdid waxaan rabaa mashruuc baan samaynayaa, lacag baan haystaa, mashruuc ila gal ku dhe."
Wuxuu yidhi, lacagba ma haystee aan mashruuc ku galee, maxaa ninka seedigaya beenta ugu sheegay? War may, waxay tahay adigu saas ku dhe. Wuxuu yidhi, markaan sidaa ku idhaahdo, haye, maxaa ka dambeeya, maxaan ka faa'iidaya waxaas? Waxay tihi, warka dhan jooji, adi keliya ninkan wac, mashruuc ila gal ku dhe. Hadduu, wuxuu yidhi, marka uu isa soo diyaariyo, ninkaagu lacag buu haystaa, uu yidhahdo, haye, waayo diyaar baanay, kaale mashruucii bilowne, maxaan odhanayaa? Waxay tiri, markaas anaa lacag ku siinaya, meel unbaan kaaga keenaya, adigu ninkayga saas ugu sheekay. Markaasuu yidhi, haye, waan wacaya. Hadda waxay tiri, hawicin, sug, gurigayga markaan tago uu caawa yimaado, anoo aniga isagoo isla joogna inaad soo wacdaan rabaa. Te wuxuu marka sideen ku ogaan karaa inaad isla joogtaan? Waxay tiri, anaa waxaan kuu soo dirayaa fariin, waan kusoo missed call garaynayaa, saasaan kuu soo wacayaa, taleefonkaagu markuu saas u dhaco baan jarayaa, waa baaq. Marka saas markaan taleefonka u jaray lambarkayga aragtid, waxay tiri, waa inaad Cali soo wacdaa. Wuxuu yiri, waayahay. Mashruuc iyo lacag iyo ganacsi iyo arrimaha uga sheekay. Waxaad ku tiraa, seediyo adaa iga khibrad badanoo adaa ganacsado oo aabahabaa ganacsade ahaan jiray oo weligiibaad ganacsi ku dhex jirteene, dee anu lacag unbaan haystaaye, adaa fikrad hayee, adiguna lacag keen, fikradaadana aan isku darsano, aan mashruuc khatara furano, waxaas ugu sheekay oo ka dhaadhici. Wuxuu yidhi, waayahay. Habeenkii markuu ninkii soo rawaxay ee la casheeyey, carruurtii seexisay, bay wacday. Marka ninkii waxay wacday walaalkeed. Saas markay walaalkeed u wacday, uu dee nambarkii arkay, wuu jaray, way jartay. Wuxuu soo wacay ninkii ahaa Cali. Haye, ii waran seediyow, ma fiican tahay? Lacag iyo mashruuc iyo waxbaa la isla galayo. Haye, oo maadaa raba inaan ganacsi isla samayno? Yaa weye walaalkay miya? Muxuu ku yidhi? Haa, wallaahi bilaahi waa arrin fiican. Walaaladaada xunxun ee ku dhibay bay marba tidhahdaa, dhinacay korba hadalka ka soo gashaa. Walaaladaadan ku dhibay ka bax, adiga walaalkay mashruuc isla furta. Walaalkay waa cunug yar, adi unbaa dee maamuliba, hantida dhan adaa gacanta ku qaban, adaa maamuli. Marba wuxuu idhahdaa, bal sug taleefanka aan dhameey. Taleefanka markuu sidaa u dhameeyey, intii wiilka uu ku akhrinay in laeg ba isaga ku akhrida. Waxay tiri, walaaladaa waad ka baxaysaa, hantidaada gaar baad uga maranaysaa, adiga iyo walaalkay baa isla yeelanayay tiri. Marka mashruuc adiga iyo walaalkay baa ganacsi isla samaysanaya adiga. Wuxuu yidhi, waayahay. Way ka dhaadhicisay. Walaalkeed gabadhani waxay u dan leedahay ilaa hadda muu garanin, lacagna ma hayo, iyaduna lacag may siin, af cidla anbuu seedigii ugu sheekaynaya, laakiin iyadaa tiri sidaas samee. Ninkii Muhanad ahaabay wacday iyo gruubkiisii. Waxay ku tiri, mar allaale markaan idin idhaahdo waa diyaar howlgalku, maalinkaasaad howlgalka bilaabaysaan. Haye, guryuhu xagee ku yaalaan? Waxay tiri, waxay ku yaalaan guriga aan deganahay, waa guriga iga soo horjeeda iyo labada iga koreeya iska soo horjeeda. Waa ka wiilkii yaabay, naama dumaashiyada guryahooda, dumaashiyahay guryahooda. Wuxuu yiri, may, kuma jiro waxaas, anigu waa ceeb haddii la iqabto anoo guri islaameed dhacaya, dee anoo tuuga unbaa la iqabanayaa oo maxkamad inta la saaran baa tuugnimadeeda la igu xukumaya, laakiin guryaha seediyaday anoo dhacaya. Wuxuu yidhi, ceeb iyo tuugnimo iyo wax walba adduunka meelaan ka aada ma garan. Waxaa tiri, cid ku qabanaysa male, miyaa lagu qabtay weliga? Meeqa sanaan tuugnimo kusoo shaqaysan jiray, ma cid baa ku qabatay? Cid ku qabanaysa ma jirto. Wax walba, waxay tahay, anaan kuu kala hagaajinaye, adigu diyaar ahow. Haye, waa goorma? Waa goortaan ku idhaahdo bilow hawsha, joog adigu istaan bay ku jir. Waxay rabtaa marka gabadhan la yidhaahdo Suha in dhib loo geysto ma rabto. Suha ninkeeday u xanaaqsan tahay, si xun buu ninkeeda u dharbaaxay, uu walaaladii hortooda ugu bahdilay. Ninkeeda inay usoo aartay rabtaa oo dharbaaxadiina uga soo jarto ninkaas, hantidiisoo dhanna soo dhacdo, weliba lasoo garaaco, si xun loosoo jirdilo, lasoo garaaco. Laakiin Suha inayna guriga joogin bay rabtaa, sababtoo ah Suha ina dhib loo geysta ma rabto. Suha marka maalin maalin, isbuucii hal maalin bay intay baxdo galabkiiba waxay aadi jirtay guriga hooyadeed. Guriga hooyadeed galabka markay aado, guriga hooyadeed bay kusoo dhexaysaa, habeenkaa soo seexanaysaa, maalinimada dambe imaanayaan iyadii carruurteedu. Ninkani marka ugu yaraan isbuucii hal habeen buu xaafadan keligii seexdaa. Gabadhii ahayd Fadwa way sugtay, way sugtay. Suha markay baxday ee gurigii hooyadeed galabnimadii ay aaday, isla galabnimadaasay Muhanad iyo asxaabtiisii wargelisay. Waxay tiri, caawa isdiyaariya, saacaddu markay tahay 10-ka fiidnimo, 10-ka fiidnimo diyaar inaad ahaataan baan idinka rabaa. Waxay yidhahdeen, waayahay. Ciwaankana dee waad garanaysaan, inaan idiin tilmaamo uma baahnidin, waa labada gurye iga koreeya iyo ka iga soo horjeeda. Wuxuu yidhi, waayahay. Muhanadkii isagoo yaaban oo dee arrintu ay mari la'dahay, gabadhan wuxuu isleey miyay waalantahay, dumaashiyada guryahooda soo dhaca maxay tahay? Waxay haddana wacday walaalkeed. Waxay tiri, caawa markay tahay saacaddu 9-ka iyo 55 daqiiqo, tobankoo 5 daqiiqo dhiman, inaad ninkayga soo wacdaan kaa rabaa. Haye, waxaan kaa rabaa, bay tiri, marka inaad ninkayga la hadashood khadka ugu jirtid muddo dhan 2 saacadood, ilaa aan anigu baaq kuu soo diro oon ku idhaahdo taleefanka jar, ha jarin. Wuxuu yidhi, markaa ninkaaga soo waco ee 2 saac khadka ugu jira, maxaan u sheegaa marka? Waa yahay. Waxay tiri, adigu ma ogid dee, gabadh baan jeclahay, iga caawi dhe, mashruuc iyo ganacsi baan furanaynaa, ganacsiga iiga sheekee dhe, siyaasadda ka sheekeeya, mar jacayl ka sheekee, mar isboortiska, marba waxay tiri mawduuc u fur adi.
Waxaan kaa rabaa ninkaa 2 saacadood oo kaamila inaad la hadashid. Inaad dee hadalkaa naga dhammaanaya, 2 saacadood xaggeen hadal ka keenaa? Waxay tahay aday ku taala. Marba mawduuc gal, 30 daqiiqo sports kala hadal, jacaylka u bood, siyaasadda kala hadal, ganacsiga u bood, waxaa doonta sheeka, carruurada haddaad doonto uga sheekeen. Ninkaa iga mashquul 2 saacadood. Maxaad samaynaysaa labada saacadood? Waxay tiri, anaa kuu sheegi doonay, adu ninkaa soo waca. Waxay tiri, marka waan kusoo wici, markaan saas kuu soo waco, waxay tiri, inaan kusoo waco markaa looma baahna. 9-ka iyo 55 markay tahay, yacni 10-ka 5 daqiiqo dhiman baad soo wacaysaa. Saad ula hadlaysid, ula hadlaysid, ilaa anugu aan ku idhaahdo callka jarna, ma jiraysid. Wuxuu ihi, marka adigu seed ii soo wici? Ilaan taleefankaygii waa kana, waa mashquulo, ninkaagan kula hadlayaay, sideed ii soo wici? Waxay tiri, taleefanka hooyo baad soo qaadanaysaa, ilaan hooyo xilligaa way seexanaysaa. Taleefanka hooyaad, waxay tiri, haysanaysaa, gacanta saas ugu haysanaysaa, agtaada dhigaysaa. Ninkana la hadal, la hadal, la hadal. Taleefanka hooyaan soo wici, bay tiri, anugu markaan rabo inaan ku idhaahdo callka jar. Markaad aragto nambarkaygu hooyo soo wacay, jar, bay tiri, callka. Marka maca salaamee seediga, khalaas. Waxaan oo dhan wuxuu yidhi, marka maxaad ka rabtaa? Wax walba waxaad anaa kuu sheegi doonaa, adigu joog, adegdegin. Haye, 10-kii markay tahay marka oo 5 daqiiqo dhiman, 10-kii oo 5 daqiiqo dhiman bay gabadhii waxay tiri, qolka jiifkan gelayaa, ciyaalkaygana seexinaya, ina marya, ina marya, waryaada inid seexinaya. Labadeedii wiil, labada wiil mid wuu yar kuusan yahay marka, waa 5 jir, midna waa wax yar. Labadii wiil bay qolka gelisay. Qolkooda waxay tiri, waan idin seexinaya. Qolka carruurtana ay seexato iyo qolka fadhigu marka way isu dhow yihiin. Saanto dee 5 daqiiqa ay uga dhiman tahay 10-kii, taleefankiina wuu soo dhacay. Cali taleefankiisii wuu soo dhacay, waxaa soo wacayay Fadwo walaalkeed. Markuu laba kelmadood, saddex kelmadood yiri bay waxay tiri, midda kale, ninkan la yidhahda Cali markuu taleefanka ku hadlayo dhaguu gashan jiray, uu ku hadli jiray earphones. Waxay ku tiri, waxaan kuu sheegaa, ciyaalkanaan rabaa inaan seexiyo, taleefankaagana hadlaya, codkaagana ay ka seexan la'yihiin. Markaasuu dee maxaan samey? Waxay tiri, jikada gal. Intaad jikada gasho, kuraasta jikada yaalla ku fadhiiso, albaabkana soo cesho, waan ku baryaay. Wuxuu yidhi, haye, haye. Jikadii buu galay, albaabkii soo ceshaday. Caruurtii bay ku tiri marka, seexda. 10-ka markay saas ugu dhacda saacaddu ay ku taagan tahay tobankoo biila, dee waxaa dabaqa soo koraya nimankii howlgalka fulin lahaa. Albaabkay sii istaagtay iyadu. Qolkan fadhigu marka wuxuu u dhow yahay albaabka guriga laga soo galo. Nimankan markay dabaqa soo koraan, waxay rabtaa inay albaabka furtay, albaabka istaagto, la hadasho, tirada gurigaa kasoo bilaaba, kaa kale kusoo xijisiiya, kadib hoos soo dega, kan iga soo horjeeda ugu dambaysiiya. Oo waxay tiri, gurigan iga soo horjeeda nin keligiyaa jooga, xaaskiisii carruurtiisii way maqan yihiin. Markaad qoriga madaxa ka saartaan ee wax alaale wixii guriga yaallo dhan uu idin tuso, intaad xidhxidhaan oo afkay gacmihii lugaha ka xidhxidhaan, waxay tiri, si xun u garaaca. Nimanka kalena may, waxay tiri, nimanka kale ha taabanina, afka gacmaha ka xirxira, hantida guriga taalna soo qaata. Laakiin kan iga soo horjeeda, waxay tiri, tuma, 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 hadda jilciya. Sabab maxaan saas u yeelina? Waxay tiri, idinku shaqadiina maaha waxaase, ninkaana tuma, nimanka kalena hantidooda soo qaata. Waayahay, ninkii Cali ahaa jikaday u dirtay, soo maaha? Taleefon buu ku hadlayaa, albaabkiina wuu soo xidhay, waxba ma maqla. Marka laa albaabka waxa furayana ma arko, waxa dabaqa soo korayna waxba ma maqlay. Jikadu midda kale meel gadaal ah ay ku taallaayo, guriga dhinaciisa ugu dambaysa ah. Gabadhii albaabkii bay furtay, nimankii waxay aragtay marka soo koraya. Nimankii markay soo korayeen way la hadashay. Waxay tiri, marka kor aada, gurigaa ka bilaaba, ka kale ku xijisiya, kadibna hoos usoo dega. Caruur iyo xaasas baana guryaha kala jooga, kan iga soo horjeedan baa cidlo ahe, iska ka digtoonaada, tiri, carruurtiina idinku qaylin. Oo haddii xataa yani ay carruurta soo jeedo, xirxira iyaga xataa laftirkooda, qolol kusoo xidha. Markaad guriga carruurtana qolol ku xidhaan, odaygana qol ku xidhaan, islaanta ha idin tuso alaabta meeshay taala, ama ninka soo kaxaysta oo ha idin tuso. Waxay idhaahdeen, waayahay. Iyadu marka marna carruurtii baa seexinayaa bay leeda, carruurtii bay seexinaysaa oo waxay soo gelaysaa qolkeeda. Marna waxay istaagaysaa qolka carruurtay soo gelaysaa, marna albaabka intay istaagto bay dhegaysanaysaa, bal wax shanqaraya iyo wax qaylinaya iyo wax caawimaad dalbanaya wax inay maqasho. Marba waxay timaadaa carruurtii, in yar bay la joogtaa, haddana way baxdaa, jaranjartii istaagtaa, waxbay soo dhegaysataa, haddana way soo noqotaa, gurigay kusoo noqotaa. Ninkii Cali Haseedigii baa u sheekaynaya dee, oo siyaasad iyo sports iyo jacayl baa looga sheekaynaya, taleefon baa lagu hadalsiinayaa, jikada albaabkeeduna wuu u xiran yahay. Islaantan albaabka furfuraysa, kola soo gelaysa, kola baxaysa, ma arko. Hawshii markay sidii u socotay dee, 12-kii habeennimo daqiiqada markay tahay, oo ninkii Cali haaye seedigii 2 saacadoodii wax la jira ay wada hadlayeen, bay nimankii hawshii soo dhameeyeen. Gurigii iyada kasoo horjeedaya Suhay yimaadeen, ninkii bay soo tumeen, wixii hanti yaallo dhan bay soo qaateen, guryaha wixii hanti taalihii dahab dhan way wataan. Nimankii hore dhan way soo wada xidhxidheen. Suha odaygeeda markay usoo gelayeen marka oo kasoo horjeeda Fadwo ah, waxay ku yidhahdeen, waxaan nahay qolyaha oo amniga ee guryaha baadha, guriganaan rabnaa inaan baadhno. Wuu shekeeyey ninku, wuxuu yidhi, habeen barhkan guriga la baadhaya muxuu yahay? Haddaad amni tihiin, wuxuu yidhi, itusa sharciyadiina iyo IDyadiina dee itusa, isagoo albaabka taaganoo dadkan ayna soo gelin.
Saanu jeebka gacanta u geliyey Muhanadku wuxuu yidhi, "Sug, ma ID-gaygaad rabtaa? Anaa ku tusayay, sug." Saantuu u geliyey halkanu saas u laacay dee, sida inuu jeebka gacanta gelinayo kale, baastoolad buu la soo baxay, madaxuu ka saaray. Wallaahi wuxuu yidhi, "Haddaad hadashid madaxan kaa tooganaya, horay guriga u gal." Wuu qayliyey marka ninka, wuxuu yidhi, "Cali, war Cali." Caligu waa ka kasoo horjeeda. "War Caliyow, i caawi, Caliyow, iga soo gaari, war Caliyow." Kadib dee "Caliyow, Caliyow" isagoo la dharbaaxiyo feedh lagu boobsiiyey, afkaa waxaa lagaga xidhay maro, gacmahana dibdib baa loo xidhay. Waxaa la yidhi, "Gurigaaga waxaan tiyaalo dhanna tus." Meel walba wuu tusay. Markii hore wuu diiday inuu wax tuso, wuxuu isiri, "Waa adigii qaylinayay, waxaa laga yaabaa walaalkaa inuu ku maqlo ama deriska idinka hooseeya ama walaaladaadii idinka korreeyey." Wuu is adkeeyey, waa la garaacay. Awal baaba loo soo diro, la yidhi garaaca, wuuna is adkeeyey. Iridkana inay kasoo galaan wuu diiday, wuxuu sharciyadiina tusa. Ninkii intay tumeen dee jilciyeen jilciyeen, meyd ahaan markay ka dhigeen buu wax walba u sheegay meeshuu yaal, meeshii lacagta lagu kaydinayay, dahabka xaaskiisu meeshuu yaalay, wax walbay soo qaateen, way sii dileen, gacmihii lugahay ka xirxireen, afkiibay ka xireen, way iskaga soo tageen guriga, albaabkii usoo celiyeen. Saas markay hawsha usoo dhameeyaan, marka waxay u imanayaan Fadwa si ay Fadwa u ogaato howlgalku sidii uu rabay inuu u dhacay, oo odageedana ay u tiraahdo dee taleefonka iska joojiyo, ay walaalkeed u wacdo. Albaabkay soo istaageen. Albaabka markay soo istaageen waxay dhaheen, "Wax walba waa confirm, waa sidii loogu talagalay, haye, bye bye, maca salaam." Albaabkii markay nimankii kasoo xidhatay bay qolkii carruurta tagtay, carruurtii bay fiirisay, waxay aragtay carruurtii oo hurda. Kadibna waxay wacday walaalkeed, taleefankii hooyadeed. Walaalkiina dee taleefankii hooyada markuu arkay, khalaas, wuxuu yidhi, "Dee alla seediyo, caawa waan ku dhafriyey, saacado badan baan kula hadlayay, haddee maca salaama." Sidii baa la isku macsalaameeyey. Kadibna dee Suhadii saas markuu ninkii taleefanka u jaray ee maqashay codkiisa isagoo macasalaameynaya, seedigii bay albaabkii soo furtay oo tiri, "Bismillah, waan seexday, haddaan soo kacay, ilaa markii ilaa iyo xilligan ma taleefon baad ku hadlaysay? Yaad la hadlaysay saacadahan sidaan u badan?" Maya, wuxuu yidhi, cid kale mahe, waxaan la hadlayay walaalka. Walaalkii baad la hadlaysay? Bismillah, maxaad isu sheegaysay? Waaba yaabanahay. Way iska seexdeen. Subixii, salaad subaxii dee adinkii hore baa albaabkii lagu soo gargaraacay Fadwo iyo qof albaabka xoog u garaacaya. Way soo boodeen labadoodiiba iyagoo naxsan oo yaabano, isla albaabkiiya saacadan idinku tumaya. Albaabka saas haddii loo furay, gabadhii ahayd Suha ninkeedii kasoo horjeeday reerkana xali la tumayay oo inta la dilay jidhkiisu dee 100 kalar uu yahay baa albaabka garaacay. "Waryaa Caliyo, waryaa, xalay markay tuugadu i dilaysay maxaad iigu soo bixi weyday? War sideedan ii maqlayn?" War wuxuu yidhi, "Kuma maqlaynin." "Waad i maqlaysa," wuxuu yidhi, "kasbaad ii dhegaysanaysa, waad i maqlaysa, inaadan i maqlayn maba dhici karto." Sababta wuxuu yidhi, anoo albaabka taagan oo albaabka uu furan yahay baan albaabka ka qaylinayay. Markaan maqlayay, markaan wuxuu yidhi ay nimanku baastoolada iila soo baxeen, halkaasaan wuxuu yidhi ka qayliyay, albaabkaaban taagnaa, sideedan ii maqlayn, labada albaab saana isaga soo horjeedaan. Wuxuu yidhi, niyow jikadaan ku jiray, gabadhana ciyaal seexinaysay, albaabka jikadaa ii xirnaa, anu markaan teleefon ku hadlayna dee dhagahaan gashadaa. Marka wuxuu yidhi, wallaahi ma maqlayn. Wiilkii wuu xanaaqay, wuxuu yidhi, wallaahi waad i maqlaysa. Wuxuu yidhi, war anigu kuma maqlaynine, haddaad xoog u qayliday walaaladiina kor degan baa ku maqli lahaa ama reeraha dariskay hoos degan baa ku maqli lahaa. Wuxuu yidhi, xilli dambe ahayd, kuwii kor deganaa baa la aaday, mid baa albaabkiisii la garaacay. Reerkii dhanaa wax albaabka furayaba male, albaabkii baa la jebiyey, reerkiioo qofba meel ku xidhxidhan yahay dee, taniyo carruurtii yaryareed. Reerkii baa xadhkihii wixii ku xidhxidhnaa laga furfuray. Haddana waxaa la aaday gurigii kale, sidoo kale reerkii oo wada xidhxidhan. War maxaa idinku dhacay? Niman baa noo yimid, waxayna yidhahdeen amni maanahay. Markii guriga gudaha usoo galana baastooladii mindiin ugu handadeena, wayna xidhxidheen. Wixii guriga lacagtaalena waa la qaatay. Guri kasta wixii lacagtaale waa la qaatay. $215,000 bay noqotay lacagta saddexdaa guri laga dhacay. Lacagta intaa la eg dadka guri ku kaydsanaya sooma qaldana, malaha bangiyadoodan la isku haleyn karin, wallahi ma garanayo. Wax Ciraaq joogo nooga soo warramaan ku reyn lahayn sababta Ciraaqiyiintu ay lacagta guryaha ugu kaydsadaan. Ninkii Cali ahaa markuu arkay walaaladii oo dhan oo la wada dilay oo la wada garaacay, midkii kasoo horjeeday lama wada dilin, waa la dhacay, waa la wada xidhxidhay, ka kasoo horjeedaa la tumay, ka kasoo horjeedoo ah kii ay isaga isdagaaleen. Wuxuu yidhi, wallaahi bilaahi anaa garanaya meeshana looga yimid. Cali laftirkiisa wuxuu yidhi dadka noo soo diray. Cali baa dad maafiyana lacag soo siiyey, isagaa dadka noo soo diray, lacagtaydii, dahabkaygii. Wuxuu yidhi, anu Cali baa ka rabaa. Ninkii saldhigga boolisku tegay, wuxuu yidhi, walaalkay baan u haystaa dacwad, wuu i dilay, dad mooryaanu igu soo dalbaday, hantidayadii oo dhanna waa la dhacay. Caligii waa la qabtay. Waxaa la yidhi, Cali, haye, mooryaantaad walaalada kusoo dalbanaysa maxay tahay? Wuxuu yidhi, miyaad waalantihiin? Maanaha walaaladay mooryaan ku dalbanaya lagama yaabana, ma jirto. Walaaladood waxay dhaheen marka labadii kale kii hoos deganaayee Suha ninkeedii bay ku raaceen ra'yigiisa, sababta waxay dhahdeen, tuugadan na baadhatay annaka dhan, sababtay adiga gurigaaga usoo geli waayeen maxay tahay? Midda kale, ninkan Cali gurigiisa kasoo horjeeda wuxuu ku andacoonayaa, wallaahi alcadiim, wuuba dhaaranayaaba, Cali wuxuu igu imaqlay, kasbuu ii caawin waay, sababtoo iridkaan ka qaylinay, iridkiisa iridkayguna way isa saaran yihiin, kor baana u qaylinay.
Oo caawimaad baan dalabanaya, waxaan islahaa walaalkaabaa kuu soo galay, ilaa intay nimanku idilayeen walaalkaabaa albaabka soo garaaci doona un baan islahaa. Marba hadduu yidhi kuma maqlaynin, wuxuu yidhi waa isaga. Waxa la walaalkaa maxaad u maqli weyday? Wuxuu yidhi teleefon baan ku hadlay. Yaad la hadlaysay? Seedigay. Saacadihii dadkan dhibka loo geystay baa la fiiriyey, waxaa la arkay intaasoo saacadood inuu teleefon ku hadlay. Adiga seedigaa waxaad maxaad ka sheekeysanayseen? Ma garanayo yidhi. Kolba marba wuxuu lahaa gabadh baan jeclahay, mar ganacsi waxbaan ka sheekaysananay, arrimahaasaan wuxuu iska wareysanayn. Suhadii baa lasoo qabtay. Waxaan leeyahay Fadwa, waxaa la yidhi Fadwa, adi maxaad qabanaysa? Maxaad u maqli weyday qaylada? Waxba ma maqlinin bay tiri, anigu waan seexday, carruurtaydaan seexinayay, dee kadibna waaban gamayba. Saacada kadib unbaan soo baraarugay oo ninkanoo ilaa fiidkii markaan seexanay, dee ilaa 12-kii habeenimo teleefon ku hadlay unbaan arkay oo waan la yaabay. Kadibna waan iska sii seexan. Wax qaylinaya maada maqlayn? Ma maqlaynin bay tiri, waxba ma maqlayn. Cunug yaroy dhashay oo 5 jira, labada caruurta ah ka weyn, baa wuxuu yidhi anaa maqlayay waraysigii markuu socdo. Booliiskii halkan oo kale ay fadhiyaan, dee caruurtu waa kashifayaal. Anaa maqlayay buu yidhi, anaa maqlayay adeerkay markuu qaylinayay wuu lahaa Cali, war Caliyow iga soo gaadh, iga soo gaadh, anaa maqlayay. Haye, dee wuxuu yidhi waan maqlay, ani qaylada waan maqlay. Waxaa la hoodaa xaggay joogtay markaas? Wuxuu yidhi hooday waxay joogtay marna qolkay soo galaysay, marna way baxaysay oo albaabkay istaagaysay, oo marba intay albaabka istaagtay bay qof la hadlaysay. Qofkay la hadlaysay waxaa la yidhi wuxuu qofkay la hadlaysay ma arkaynin, anoo meeshii taagan markay aragtay bay igu qayliday, waxay tiri waryaa seexo. Laakiin marbay albaabka taagnayd oo qof la hadlaysay. Qofka ay la hadlaysayna ma arkaynin, laakiin wuxuu u cod ekaa abtigay Muhanad, codkiisu u ekaa buuri qofka ay la hadlaysay. Maxay islahaayeen wixii oo dhan? Wuxuu anugu ma garanay. Saan meesha markaan usoo istaagay hooyaday way igu qaylisay, waxay tiri guriga gal oo seexo. Anna wuxuu yidhi marka waan seexday, intaanan seexanina adeerkay qayladiisaan maqlayay. Midda kale hooyaday wuxuu yidhi marna albaabkay tegaysay, marna qolkay soo galaysay, marna albaabkay tegaysay, marna qolkay soo galaysay. Aabbahaana jikaduu ku jira, teleefon buu ku hadlayay. Suhadii dee waa laga shakiyey. Waxaan leeyahay Fadwa, waxaa la yidhi haa, waxaad marna albaabka la tegaysay, marna dadkan dhan adaa waxaan oo dhan ka dambeeyey. Ninkii Cali ahaa wuxuu ku dhaaranayaa tuugadan inuu isagu soo diray, laakiin walaaladii waxay ku dhaarteen isagu inuu soo diray. Markuu cunugii yaraa sidaas yidhi baa la raadiyey ninkii ahaa Muhanad. Muhanadkii marka la raadiyey, raggii la tumay ee hantidooda la dhacay, waxaa lagu yidhi tuugada ma garanaysaan wejigooda? Mayay yidhaahdeen, ma garanayno. Ninkan la dilay ee ku yidhi nimanka aydhiyadiina ee tusa ee iridka kula dagaalamay ee qayliyey, ninkaasa nimanka intuu la dagaalamay markay xidhxidhayeen ee qabanayeen yuu mid saas uga fayday wixii wejiga ugu xirnaa. Midkaas marka wejigiisa haddaan arko, wuxuu yidhi waan garanaya, laakiin labada kale wejigooda ma arkin. Midkaas aad garanaysa waxaa yidhi marka Muhanad buu ahaa ninka walaalkaas seedigee? Wuxuu yidhi may, Muhanad ma ahayn. Muhanad wuxuu waan garanayaa, ma ahayn, laakiin labada kale ma arkin wejigooda. Hal nin baan wejigiisa arkay, ninkii haddaan arko un baan garanaya. Ninkii Muhanad ahaa baa la raadiyey, Muhanadkii baa lasoo qabtay. Waxaa la yidhi waxaad tahay tuug, lacag intaasoo kunood boqoloo kunood xaday iyo intaasoo dahaba iyo dadkii aad disheed garaacday baa lagu haystaa. Markii hore wuxuu isku dayday marka inuu dafiro, uu yidhahdo aniga ma aha, iyo hameenkaa halkaasaan joogay, iyo hameenkaa meeshaad joogtay, iyo makhraatiyadii ku oga iyo dadkii kula joogay oo dhan. Waxaa la yidhi sheeg. Dadkan galoofisay soo xidheen, face mask bay wejiga kusoo gashadeen, dad ama wejigooda la arki karo ama farahoodu ay meelaha kasoo baxayaan ma aha. Gabadhan marna albaabka furaysa, marna gurigeeda ku noqonaysa, marna jaranjarta istaagaysana, dee waqtigan hadda dabaq kasta iyo jaranjarta meel walba kaamirooyin baa ku xidhan. Xilligaa kaamirooyin waxa ma jirin, way jireen, yani meel kasta kumay xidhnayn. Wax meel ahoo laga arkay ama laga tixraaci karaa ma jirto. Muhanadkii waqti dheer kadib dee iyo cadaadis iyo ciqaab iyo baadhitaan iyo rafaad wax walba wuu qirtay. Labadii nin ee kalaa la keenay, labadii nin wejiyadoodaa la tusay. Ninkii ahaa Cali, ninkii ahaa baan leh Suha ninkeeda, wuxuu yidhi kanuu ahaa. Labada nin mid raggii i garaacay waa kanuu yidhi midkood, laakiin labada kale wejigooda ma garanayo. Nimankii wax walba way qirteen, lacagihii iyo dahabkii waxbadda iyagoon ka isticmaalin, ileen saantii lacagta loo dhacayba waa la isqabsado, waa la isdacweeyey. Sidoodii lacagihii iyagoo ah bay soo celiyeen iyo dahabyadii. Marka may qiranin dembigii ugu dambeeyey ay galeen, may qirane, bilowgii sheekaday kasoo bilaabeen. Adduunka waxay dad dhici jireen oo dhan bay wada sheegeen. Odaygii miskiinka ahaa ee Fadwo dhalay dukaankiisa xataa lacag lasoo dhacay inay ugu fureen bay sheegeen wax walba. Saddexdii dhalinyaradaha inta maxkamad lasoo taagay baa saddexdoodiiba xabsi daayin lagu xukumay oo layidhi may waxay samaynayaan, waxay galeen baa layidhi intaasoo dembi, dadka hantidooday dhacayaan kow, cabsigelin iyo khalkhal bay dadka ku abuurayaan oo qofka intay jiri dilaan oo ay xidhxidhaan bay dhibaato u geysanayaan. Dembiga kale muxuu yahay? Inay markay guryaha galayaan ay amni iska dhigayaan oo ay leeyihiin waxaan nahay booliis baan nahay iyo maxay dowladda ku been abuuranayaan.
Xabsi daayin inta ka sokaysa waxaa la yidhi uma qalantaanba iyo dee macalaa xataa fadwadii marka in laga soo reebi doono iyadu ilaan qofna may u gacan qaadini, qofnana inkastoo maskaxda dhan iyadu ay lahayd. Waxaa la yidhi iyada iyagu yacni iyadu waa isku dambi, xukunka iyagu mareen bay iyaduna martay. Laakiin in dee laga noqon doono, layska cafin doono, in sanadaha loo khafifin doono, wallahi ma garanayo. Laakiin xukunkii saddexdii dhalinyaradaha la mariyay, Muhanad iyo labadii kale baa iyadana la mariyey. Gabadhii ahayd Fadwa intay lahayd waxbaa ninkayga u aaraya iyo waxbaa ninkayga usoo aargudaya iyo waxbaa ninkayga ninka dharbaaxay soo dharbaaxayayoon soo tumayayoon garaacayayoon lacagtooda kasoo dhacayayo, ninkani ninkayga ceelceeleen nimankani, caruurteedii yararkaabay bilaa hooyo ka dhigtay, dee xabsi daa'im baa loo taxaabay. Bal gabadhaas sida loo galay eeg. Haddaad ninkaaga jeceshahay, ma daraaddi baad xabsi daa'im isugu xukumi? Marka ma dembi waxaad geli haddaad si kasta ninkaaga u jeceshahay laga yaabo inaad xabsi daa'im ku mudatid? Yaa gabdhaha Soomaaliyeed, ma idinku jirtaa gabadh ninkeeda dartii xabsi u geli lahayd, xabsi daa'im ama 20 sano ama 15 sano, 30 sano oo xabsi ah gabadh ninkeeda u geli lahayd ma idinku jirtaa? Waa su-aal, su-aashaa kasoo jawaaba. Macal raggaa laga rabaa su-aashaa inay kasoo jawaabaan. Xaaskaaga darteed xabsi ma u geli lahayd? Ragow, gabdhow, ninkiina dartii xabsi ma u geli lahaydeen? Su-aashaa jawaabteeda commentiga bal aan ka dhex arko. Gabadhii ahayd Fadwa dee caruurteedii yararkahaydna sidaasay ku noqdeen bilaa hooyo, iyadiina xabsi daa'im loogu xukumay. Saddexdii dhalinyaradaha ay kalena xabsi daa'im baa lagu xukumay. Waxaa la yidhi raggan hantina way dhacaan, dadkana way khalkhal geliyaan oo amni daray ka shaqaynayaan, dowladdiina way ku been abuurinayaan oo waxay iska dhigayaan booliis. Ninkii ahaa Fadwo odaygeediina Caligii waxaa ku dhacay dee yaab iyo ama kaag, laakiin walaaladii gadaal bay ka ogaadeen isagu inuuna waxaan shaqo ku lahayn, xaaska unay waxaan oo dhan shaqo ku leedahay. Fadwo waxaa la weydiiyey marka, walaalka maxaad u lahayd ninkan mashruuc baan kula furanayaa dhe, lacagtan dadkan laga soo dhacayo qayb ka miday rabtay inay walaalkeed siiso oo walaalkeed iyo ninkeedu ay ku furtaan ganacsi, oo walaaladii waxay tiri inaan ka xoreeyaan rabay, oo walaaladii uu ka dhex baxo, oo walaaladii ka kaaftoomo, oo isagu keligii mashruuc furto, uu keligii hanti samaysto, uu keligii ganacsado noqdo. Haa, ninkeeda way jeceshahay dee, heer sare la rabtay, laakiin dartii bay xabsi daa'in u gashay. Jacaylkiisay la noolaanaysaa inta cimrigeeda ka dhiman dee, kadibna aakhira isku arki doonaan insha Allah hadduu Ilaahay u qadaro. Halkaa markay maraysa sheekadu, muuqaalka like baa la saaraa, channelkana subscribe baa la dhahaa, videoga la share gareeya, commentiga khafiifka latiifka hal iyo labo wixii ra'yigiina qaybta hoose faalada noogu reeba. Haddaad nala soo bilaabatada halka nala soo gaadhay, samirkaagaad jannada ku gali doontaa insha Allah. Fa amaanillah, maca salaam.